Isagoo sidaan u jiifa ayaa ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya ugu tageen qolkii uu ka deganaa mid ka mid a hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho. Laakiin nasiib wanaag, waxaa gacanta lagu dhigay qof markaasi isagu loogu tuhmayo inuu ahaa shakhsiga ka dambeeyey dilka loo geystay, Allah u naxariistee, xildhibaan hore Axmed Cabdi Aadan oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada waqooyi ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan ayaan doonayaa inaan idinkula wadaago meydka xildhibaan hore oo ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya ay ka heleen hotel ku yaalla magaalada Muqdisho, waxa uu yahay qofka gacanta lagu dhigay iyo sida markaasi jawiga hadda baaritaanada socda ay marayaan. Soo dhawaada, muuqaalka inoo sheergareeya. Hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ciidan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa hotel ku yaalla magaalada Muqdisho waxaa goordhow ay ka soo saareen meydka, Allah u naxariistee, xildhibaan hore Axmed Cabdi Aadan oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ee markaasi kasoo jeeda deegaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Meydka xildhibaanka oo dabcan sidaan markaasi ahaa ayay hay-adaha amnigu gacanta markaasi ka soo saareen qolkii uu ka degnaa mid ka mid a hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaase la sheegayaa in hadda hay-adaha amnigu ay gacanta ku hayaan haweeney iyadu lagu eedeynayo in dilkan ay ka dambeysay, oo laakiin baaritaano ay ku socdaan, laakiin hay-adaha amnigu ay gacanta ku dhigeen kana soo qabteen hoteelkaas qolkii uu xildhibaankii hore markaasi uu deganaa. Xildhibaankan oo dabcan baarlamaankii Soomaaliya ka mid ahaa waa da-aadda sida idinkaga muuqata sawirka afartamiyada ayuu ku jiraa. Waxa uu ka soo jeedaa magaalada Burco, beelahaana waa Isaaq, gaar ahaan Carab, waxaa Arab markaasi. Laakiin hay-adaha amnigu ilaaya hadda iyagu waxa ay noo sheegeen in baaritaano ay socdaan oo natiijada ay soo baxaysa markii baaritaanadaasi ay soo idlaadaan. Hoteelka meydkiisa laga soo saaray wuxuu ku yaallaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wax markaasi hay-adaha amniga ee nala hadlayna waxay noo sheegeen in aanay ka hordhici karin baaritaanada, maadaama hadda ay gacanta ku hayaan qof eedeysano ah oo dilkan lagu tuhmayo, si guudna loo baarayo jirka markaasi, Allah u naxariistee, xildhibaan hore Axmed Cabdi Aadan oo isagu ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya xilligii dowladdii kumeel gaarka ahayd ay shaqeynaysay. Dhacdooyinka dilalka markaasi qorshaysan ah marka loo fiiriyo, dabcan xildhibaankan hore ugama horeeyo, oo waxaa toddobaadkii hore aan ogeyn in Cabdinaasir Dahable oo ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed meydkiisa laga soo saaray guri uu ka degnaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dabcan labada marxuumba waxay ka siman yihiin in ay ka soo jeedaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana arrimahan ay abuurayaan shaki ah in dabcan ay si gaara bartilmaameed u yihiin xubnaha ka soo jeeda deegaanada Somaliland, marka loo eego in maalmo isku xiga ama isku dhow dhacdooyinkan ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, inkastoo degmooyinka ay ka kala dhaceen Xamarweyne iyo dabcan Wadajir ay kala ahaayeen. Laakiin si isku mid a ayaa calaamadaha markaasi xildhibaankan hore lagu arkay ay muujinayaan in uu kala mid yahay, Allahu naxariiste, Cabdinaasir Dahable oo ahaa markaasi shaqaale ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Baaritaanadu way socdaan, laakiin wixii macluumaad ay kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadali uu raalli ka noqdo.